Wasiiradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa maanta waxay safar shaqo ku timi magaalada Berbera, waxaanay kulan la qaadatay maamulka gobolka Saaxil iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi ee gobolka. Kulankan ayaa waxaa lagu dardargelinayay howlaha shaqo ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Cismaan Xasan, waxaanu wasiiradda uga mahadnaqday socdaalkani ay ku timi gobolka Saaxil.
Wafdigan ballaadhan ee wasiirka deegaanka hogaaminayo, marka hore waa soo dhaweyneynaa. Saaka halkan waxaa nagu soo booqday wasiirkii, maxaan ku dhahda, deegaanka. Waanan u baahannahay ka gobol ahaan in mar walba wasiirka oon aada isgu lug joogno oo aanu si dhow uga wada shaqayno xaaladda gobolka xagga deegaanka, oo mar walba ah wasiirka keliya ee nagala soo xidhiidhaya ama nagu garab taagan mar alla markaan xaalad deegaan inaga hor timaado, iyagoo u xil saaran ay wasaaraddoodii tahay, ayaa haddana waxay sii dheer tahay in saacad walba markaan xitaa aan la hadallo aanu heli karno.
Wasiiradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa waxay ka warantay howlaha shaqo ay u timi magaalada Berbera.
Waxaan u soo baxnay shalayto kormeer howleed oonu ugu soo baxnay gobolka Saaxil. Gobolkan waxa weeyaan gobolka Saaxil markaan waxa weeyaan waxaan u malaynaya haddii imka gobollada tartan la gelin lahaa xagga deegaanka, haddii tartan la gelin lahaa, inuu number one-ka qaadayo, koobka uu qaadanayo. Sababta waxa weeyaan waxay giddigood u wada helan yihiin siday noogala shaqayn lahaayeen deegaanka. Marka aan deegaanka haddaynu sii kala yar qaadno, baryahan dambe Saaxil waxaa kusoo badanayay warshadaha, waxaa kusoo badanayay dekedoo iyadana laga shaqaynayay, airportko laga shaqaynayay, wadada corridorko laga shaqaynayay. Howlo aada iyo aada u qiimo badan ayaa ka socda horumara gobolka Saaxil, oo gobolkoo keliya dee aan faa'iido u ahayn, qarankoo dhan faa'iido runtii u ah. Annaguna markaa maanta waxaanu kusoo siyaaranay, annagoo inta badan ka wada soconna howlahaa socda, maanta waxaanu ugu nimi inaanu bal wax iska weydiino halkay howluhu marayaan. Inta badan howlaha qaarna meel dhexay marayaan, qaarna way cusub yihiin. Wixii soo baxa marba wixii lagu maarayn doono haddii la yidhaahdo. Xeerkaa iminka isaguna xeer weyna oo ah 79, xeer 79, 7 iyo 79, xeerka nambarkiisu yahay 2018-kii. Xeerkaasi waa xeerkii maareynta deegaanka oo guud oo dhan. Xeerkaasay wada hoos imanayaan xeerarka kaloo dhani. Halkaasuu qof walba iska ka ilaashanaya halkuu kaga jiro. Waxaana weeyaan sidii loo wada shaqayn lahaa, waayo waxa weeyaan xeerkan waa xeerkii soo koobayey deegaanka oo dhan haddii la yidhaahdo, horumarkiisa oo dhan soo koobayey. 2018kii ayuu ahaa, imakunbuu soo baxay, dhowr bilood baanu hadda haynay, waana qaybinaynaa haddii la dee mar labaad iyo mar saddexaadba. Xoole horta maan arag magaaladii dhex maraya, Ilaahay khayr hayna siiye, oo geed cunaya maynu arag. Xoolihii dabadoodii halkoodii baa loo daayey. Waa regionka keliya maanta aan xoolaba dhex joogin, geel maraaye oo namber ku qoran yahay, adhi dhex maraaye oo namber ku qoran yahay, midna laguma hayo gobolka Saaxil. Meel saliid lagu qubayana oo baabuurtii saliid ay qubayaanna way yar tahay, oo meel baa imkale ay u samaynayaan baabuurtii oo dhan, waanay ganaaxaan. 1,200,000 baa laga qaadaa gaadhiga lagu qabtay isagoo magaalada saliid ku dhex shubay. Lacag wanaagsan oo dakhli ah halkaasay ka soo saaraan. Taasina waan ku ammaanayaa. Ta kalena dhiraynta, ilaan dhirtii xoolaha unbaa cunayo looga baqayay, dhiraynteeduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Dee horta runtii bacna maan arag iyo qashin ordaya midnaba. 12 baabuuro gaadh midba ka kale ka darayay bay haystaan oo xaafad walba ka qaadaya. Bacna ma hayno oo bacii ordaysana ma hayno. Bacii way iska xakamaynayaan iyaguna. Marka waxaan anigu odhan lahaa ha lagu daydo Saaxil. Qashin meel iska yaallo dadku soo qubayaana ma jiraan, waayo xagga Hargeysa daadkaabay raacinayaan, biyo yaraa ee soo rugmadaba dad baa raacinaya qashinkii. Halkan waa ka mamnuuc. Qofka lagu qabto qashin raacinayana hadalkiisa bay iska daa. Marka inaynu wax badan dee kaga dayanaynu u baahanay saynu u kala horumarsannahay. Waa run, Hargeysa waa caasimad weyn, Burco waa caasimadii labaad, haddana oo dadkaa ku badan, haddana dee xakamaynba waxaan oo dhan u baahan yahay. Marka intaada yar markaad hagaajisato, inta weyna waad hagaajisan karaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay Ilaahay haydinka khayr haydinka siiyo.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.